Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada qubanahani. Galabta waxaan ku qaadaa dhigi doonaa laba qodob oo aada xasaasi u ah. Qodobka koowaad waa Puntland oo ay ku bilaabatay howlgalkii calooshaqaystayaasha loo soo adeegsaday ee burburinta amniga iyo xasiloonida Puntland, oo ay wakiil ka yihiin ilmo Diyaano. Waa dul istaagaya. Qodobka labaad aan dul istaagaya waxa weeye Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya. Aad ogtihiin Xamar waxa uu ka geystay, ayaa raba Columbus, Ohio in lagu soo dhaweeyo oo uu Mareexaan oga niikiyo. Ayadana waa dul istaagi doonaa. Aan ka hormaro Puntland baan ka hormarayaa. Waxaan ka hormarayaa dhowr maado. Waxaa bilowday burburinta ama curyaaminta amniga Puntland lagu hayo oo loo soo igmaday ilmo Cismaan Diyaano, waa Asad iyo Maxamuudi. Horeyna aan idinkugu sheegay oo idinkaga digay lacagta iyo cidday ka soo qaateen iyo hadafka iyo ujeedkoodu waxa uu yahay. Waayo, horey waxaan idinkugu digay in lacag la soo siiyey. Duulaan maanta ay qaadi karaan oo magac leh ma jiro oo ah Puntland lagu qaadi karo, bal waxaa jira in la yidhaha ila madaxweynaha mandate qaatay oo meesha haysta, doorasho laguma marsiyo lama taalo, wax kale oo sumad looga dhigo dagaalka ma taalo. Waxa keliyoo yaalla waxa weeye saldhigyada in la weeraro, maxaabiista la sii daayo, haddii Alla kuu roo yahay cid allaal ciddii kontrabaan wadda lala jirsado, khamriga lagu dhex iibiyo, xashiishka la iibiyo, haddii Alla kuu roo yahay la difaaco cid kastoo kontrabaan ama hub wadda ama xashiish wadda ama baalka wadda. Amniga Puntland si uu naaquso, si argagixisada iyo ciidanku meesha ku mashquuli lahaayeen ayaga ku mashquulaan. Hore baa taa digniin idinkaga sii. Hadda waa arkaa umaynaya. Shalay waxay weerareen saldhigga dhexe ee magaalada Boosaaso, waxay ku dhaawaceen saddex askari, waxay xabsiga kala baxeen laba khamriile ama cabtooy ah oo lasoo xiray. Intaa markay dhacday waxaa hadlay taliyaha ciidanka booliiska Puntland, Muumin Cabdi Shilaa hadlay oo VOA waraysi siiyey oo yidhi: "Khaati billahi aan ka taagannahay, ciidamada hubaysan ma weeraraan," buu yidhi booliiskaas. Intaa markuu Muumin yidhi, waxaa ka daba hadlay Giijaale oo ah mid ka mid ah kuwa u shaqeeya ina Diyaano. Hadalladiisa waxaa ka mid ahayd marka sida tan ayaa dhegeyso.
Qol iyo waxbaa la isku raacraaca laba askari oo meelaha nin sideedaba dadku waa bini aadan oo walaalo iyo qol iyo waxbaa la isku raacraaca. Laba askari oo meelaha nin walaalkooda ka raacay ama saddex askari oo meelaha nin walaalkooda u yeerto ama nin walaalahooda, dee lama fahmi karo. Annagoo ciidan badan baa nahay, talistan baan nahay oo BSF la yidhaahdo, laakiin markii ay wixii dhacaan iyo wixii ku jira markaas waan xirnaa, ciqaabtoodaan marsinaa dadka shacabka ah ee dadka.
Hadalkaa fiirso. Saldhigii la weeraray wuxuu yidhi waxaa weeraray BSF maaha, awoodna anagu maanu amar maanu siin, bal laba askari oo la xiray qaraabadoodii oo ciidan ka mid ahaa ayaa aaday. Ciidan baan nahay oo macnaha BSF baana la yidhahdaa, commander baan leenahay, agaasin baan leenahay, iyo qabiilkoodii bay soo furanayeen. Hadalkaas qayqasi wuxuu ma inay jamhad yihiin qabiil ah ayuu caddeeyey, inay niman Cismaan Maxamuuda yihiin oo niman Cismaan Maxamuuda laga xiray ay soo furanayeen. Waxa ay laayeenna, saddexda nin oo ay laayeenna waa niman Cali Saleebaan. Asaga afkiisa wuxuu ku qiranayaa inuu qabiil ahaan u weeraray. Waxaad og tihiin taliyaha qaybta gobolka Bari waa nin Cismaan Maxamuud. Cismaan Maxamuud kan inta ku duulay ma dilin, niman Cali Saleebaan uu dilay. Wuxuu ku leeyahay qabiil ahaan baan kusoo furanaynay, wiilal ka xiray. Waa qorshayaasha. Tan maaha keliya. Waxaad ogeedeen maalin 7dii May ciidan booliisa, booliis maaha, BMBF ah oo magaalada ka rodaynaya ayaa waxay xog la soo siiyey in soona Shimbiraale doon hubsidaa marayso. Markay aadeenna ciidan BSF, BSF tii hore oo mooryaantaana oo brobokisiyo wata ayaa xabadda wada qabtay. Ciidankaa nin baa ka dhintay, kuwaana dhaawac iyo dhimashaba waa yeesheen. Kuwii lasoo qabqabtay tuutahooday qabeen, waa ay inkireen, waxay difaacayeen kontrabaan iyo hub. Waxaan rabaa marka taas waa warbixinta aan ka siinay. Horey waxaan idinkugu sheegay ilma Diyaano Inay u shaqaynayaan Xamar in laga soo adeegsaday, taa caddaynteeda waxaa idin kugu filan Xasan oo ku haya ciidan baa ii jooga meesha oo buuraha Galgalay iga fuliyeen iyo Calmadow bay operation iga fuliyeen, isagoo le waad maqlayseen. Puntland shacabkeeda iyo dowladeedaba hal baan leeyahay, labaan leeyahay, laba arrimood baan leeyahay. Shacabka mid baan leeyahay, waxaan leeyahay ciyaalka qowlaysatada ah ee burcadbadeeda ah ee maafiyada ah ee Puntland duminteeda loo adeegsanayo ee aan qajilayn ee lacagta igu shuba noqotay ee aan ka dhigan shalay kuwii Xasan Daahir Aweys la socday, kuwii la socday ururkii Cartaad iyo qaar kaloo badan iyo Caydiid, kuwaasay ka dhigan yihiin. Kuwaas waddaday mareen waa garanaysaan. Waxaa waddada lagu marsiiyey shacab iyo dowlad wada socday ahaayeen. Waxaan leeyahay shacabka, waxaan leeyahay ka digtoonaada dhagarta caadaqaatayaasha Puntland iyo amnigeeda loo soo adeegsanayo ee lacagta lagu siinayo. Dowladda waxaan leeyahay, madaxweyne, waan ogahay inaad ay kugu jirto cadow shisha haysaysaane cadowga gudaha u dhimri. Madaxweyne, ka guulaysan maysid cadow shisheeye ah adoo cadow hoose guntaada faganayo, ka guulaysan maysid. Barnaamijkaas madaxda Puntland iga gaarsii, shacabka iga gaarsii, si sheegale. Madaxweyne, markaad gudaha nadiifisid baad bannaanka kuwa ahayd iska celin kardhaa. Madaxweyne, cid kale Xamar cidi kaaga imaan mayso oo Xasan wuxuu lacag soo siiyey waa ciyaalkaas adiga kula haybta ah, waa 150 wiil. Ayaguna maanta waa ogyihi, xataa uma baahna ciidankan in loo diro, in booliis loo diro uma baahna, in military loo diro uma baahna, in PMPF loo diro uma baahna, in Daraawish loo diro uma baahna. Wallaahi waxaa ku filan keliya 700 oo wiil ee BSF t hore kumaandada ahayd ah ee uu Leebag xukumo, kuwaasaa ku filan keliya ee kuwa amar u sii. Shacabka waxaan leeyahay, markii la aado ragga aaday xabad ku ridi mayaane, hoobiyihii bay la istaagayaan. Hoobiyihii casharkii hore wax ka barta oo xaafadaba oo qaxa. Markii ayaga la soo aado xaafadda oo qaxa. Intaasaan leeyahay. Dowladdana waxaan leeyahay go'aan ha ka yeelato, go'aan ha ka yeelato. Xasan halkan Boosaaso godkaana ku jira, godka Xasan ha laga saaro. Xasan godka ha laga saaro. In shacabka la dhibaateeyo, salgyada la weeraro, magaalada khamriga lagu iibiyo, haddii ala kuuraya kontrabaanka la soo geliyo, wax loo dulqaadan kara maaha. Amniga Boosaasana waxay siiyaan ka dhammaan. Madaxweyne, godka Xasan Sheekh laga saaro. Godkan Xaafatu Carab ku yaala ee Santos ha laga saaro Xasan. Si kale Boosaasa amni ku noqon mayso. Ilma diyaanana war hal luuqad bay yaqaanaan. Waa hadda hal language, waa hal, laba maaha, saddex maaha, hal luuqad bay yaqaanaan. Luuqadaasina waa maarta, maartay wax ku yaqaanaan. Ha lagu fahansiiyo luuqadaas. Marka wax badan ku bixi mayaan, dhaqaalo badan ku bixi mayo, ciidan badan ku bixi mayo. Saacadii 2 saac bay qaadanaysaa. 10 hoobiye, 10 hoobiye keliya oo afartan gees looga xiro, oo inta ay xeradu godka ku kooban yahay dhulka loo jaray kuranta, dhulka in loo jaro. Puntland in la badbaadiyaa waa in naf badan loo goyn karaa. Taas way xaqiiqada. Maaha dayuus halkaas soo fadhiya cadaqaata in lagu daawado la yidhaahdo u dhimriya, u dhimriya, u dhimriya. War ninkii caqli leh oo damiir laha wax loo dhimriya. Madaxweyne, wixii caqli leh oo xogaa garasho leh baa loo dhimriyaa oo hadhow kaa xishooda. Bal doqontu ma baqdo mana xishooto. Way baqdaa ma xishooto ilaa qac ka yeedho. Wallahi ma kaa xishoon mayso. Awood waa haysataaye, awood u adeegso. Amnigaa lagu talagalay awooddan aad samaysay aysan ahayn. Dee Xasanna aan u yeerna marka, Xasanna aan u yeerna madaxweyne. Intaasaan leeyahay. Shacabka reer Puntland waxaan leeyahay, indhihiinu si fiican ha u arkaan calooshaqaystayaashan loo soo adeegsaday Puntland. Indhihiinu ha arkaan, yaan la idin khaldin, yaan ree hebel la idinku khaldin, kanaa Cismaan Maxamuuda, kanaa heblaayo, kanaa bahdira, yaan lagugu khaldin. Daalib lacag soo qaatay ee maanta Boosaaso raba inuu mar labaad hoobiye la dhaco, Ee raba intuusa hoobiyaha gaarin inuu saa ummadda u fakto. Maxaabiista bal laba nin baan la baxayna bay dhaheen, maxaabiistii xabsiga ku xirneen sii daayay ee tuugada ahayd magaalada laga soo qabtay iyo argagixisadii. Argagixisaan la dagaalana, argagixisana waa sii daynaya. Argagixiyo ka weyn, argagixiso ka weyn reer Diyaana ma jirto. Mid kale idin sheegaya, BSF baana la yidhahda, ma maqasheen? Reer Bari hal midaan leen, reer Bariya waa xasuusateen ilma Diyaano intay BSF ahaayeen. Boosaaso meesha ugu badan ee dadka ganacsatadii iyo waxgaradkii reer Puntland ugu laayay wey. Ma garan kartaan, ma ii sheegi kartaan hal argagixisa oo ay maxkamad soo saareen oo soo qabteen inta BSF ahaayeen? Maalintii xilka laga wareejiyey oo BSF ta kale la dhisay iyo BNBF shaqada loo dhiibay, soo ma ahayn inta shabakadooda argagixisa ahaa ee shabakadii Ayuub yar ahaa lasoo qabtay? Ilma Diyaano 15 sanay fadhiyeen meesha. Argagixisadu ma qaban jirin miyaa? Ma mise si loo qabto ma yaqaana? Mise hubla-aan bay ahaa? Ma qoryahay wataan baa caag ahaa? Argagixiye aan reer Diyaana ahayn ma jiro. Boosaasana subaxii laga wareejiyey argagixisada iyo shabakadihii dhan lasoo qabtay. Reer Mudug BSF xerada ugu weyn bay ku leeyihin, Kaanuu bay ku leeyihin. 15 sanaa shacabka reer Mudug la leynay. Yaa ii sheegi kara maalin ay soo qabteen nin argagixiyaayo dad tooga madax jabiye ahaa? Ma jirto. Maalintii howlgalka laga wareejiyey oo Muumin iyo ragla loo xilsaaray, maalintaasay soo qabteen. Ogow oo dhammaan argagixisadii la toogtay, 18 wax kala toogtay, kuwa xagga lagu toogtayba, dhammaan argagixisadii la toogtay kulligood waxaa horey loogu soo xirxiray oo horey loogu soo qabtay xerada BSF. Waa ay soo wada mareen kulligood oo ay ka sheekeynayeen. Ayaga u shaqayn jiray madaonka haddaba ayagaa la sii dayn jiray. Saldhigyada hadda waxaa loo weerarayana waa in maxaabiista iyo argagixisada lahaya laga sii daayo. Shacabka reer Boosoo isku duubnaadaan leeyahay, yaan qabyaalad iyo dhuqdhuq iyo khayraadnimo iyo haddii aan ku roon yahay badka sobax boqor baa leh yaan la idinku gaadin. Ka digtoonaada dhagarta reer Diyaano, ka digtoonaada dhagarta faagnarada calooshaqaystayaasha ah. Dowladnimadiina ku taama, dalka xoraysta, argagixisada iska qabta. Ilma Diyaana meel usoo horjeesta. Toobad keeni mayaan, waa ka quustay anugu. Sidaa markaan leeyahay waa ka quustay, toobadkeen ma jiro. Cid allaala maanta ciddii Puntland u socota wiilashaas, cid allaala cid Puntland weeraraysa bay la socdaan. Marka dee hayna ku difaaci mayo, hayna ku taageeri mayo, balka u horreeya madax ka toganaya noqonaya. Xaqiiqada wataa taasaan kaga harayaa ilma Diyaano iyo faagnaradaas iyo calooshaqaysaasha. Qodobka labaad miisaagay waxa weeye, Axmed Macalin Fiqi ayaa waxaa lagu yeeray Ohio, Columbus, Maraykanka. Wuxuu rabaa halkaas in lagu soo dhaweeyo, uu ka khudbadeeyo. Ohio waxaa wada ognahay Soomaalida kale o dhan oo degan iyo jifi Mareexaan ka mid a, Mareexaanka badan. Farmaajo markuu xil ka tegey, Axmed Macalin Fiqi wuxuu ahaa ninkii keenay qof kasta oo Hawiyaayo shaqa kasoo raadsada, orod qof Mareexaanaya, qof Daarooda, kursigii soo fiirso, soo fiirso. Markaasa habarta keliyo kabaha gacmaha ku seeta, hanash hanash. Markaasay daqad bacd wasiir hee wasaarad heblaayo agaasime ku-xigeenkeeda ama itbaaxeedkeedu in Mareexana waa iga soo qabano. Markaasaa warqad loo jaraya, maf waa laga dhowraan ku yidhi. Biitoni Mareexaana waa laga dhowra, ilaa saraakiil iyo taliyaal ciidan, ilaa kuwaad ogeydeen oo Xijaar ka mid ahaa, Xijaar yaa ninka la ka mid ahaa, ninka la baal ka mid taliya ciidanka lugta ka mid ahaa, oo isagoo dagaalamaya oo la qarxinayo xilka laga qaaday. Ninkii Mareexaanka soo fiirso dadka ku dhex lahaa ama Xamar ka lahaa ama Hawiye ku lahaa baa maanta raba Ohio in lagu nikiyo, oo niman Mareexaana wadaan, weliba niman Mareexaana wada. Waxaan ogahay halkaas in mudaharaad laga diyaariyey looga hortegayo, kabna lala dhacayo ina Macalin Fiqi. Waxaan leeyahay mudaharaadkaas qabaqaabadiisu waa socotaa, laakiin waxaan doonayaa natiijo. Reer Ohio fariinteeda gaarsii, natiijaan rabaa. Waxaan rabaa hool cidda qabaanka ina Macalin Fiqi in la tuso Ohio inay guri Mareexaan tahay, guri Daaroo tahay. Kuwii soo fiirsada shaqada soo fiirsada inay uga horeeyaan baan rabaa in la tuso. Ama meel Habargidir bay noqonaysaa Ohio, Ama meel Habar Gidir bay noqonaysaa oo lagu niikiyo ninka la yidhaahdo Ilma Cali Fiqi, ama guri Daarood bay noqonaysaa, weliba meel Mareexaan bay noqonaysaa. Bal ayadana waa ogaanaynaa. Fariintaydaasna reer Ohio gaarsiiyey, gabar iyo wiil intaba. Mudaharaadkaas weekendiga u diyaar garooba oo inaan Macallin Fiqi kab idinku af kala dhacaya isoo duubo. Ilaa Xamar maaha Ohio, Xamar maaha Ohio. Idinkoo kabaynaya haddaa isoo duubi weydaan, wallahi billahi talla, Ohio dambaa Daarood baa fadhiya laga maqlay, laga maqli mayo. Intaas ayadana leeyahay, fariintaasna gaarsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ciao ciao.